Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo afka furtay, isagoona sheegay in Jabuuti ay weerar ku soo qaaday Somaliland, islamarkaana la doonayo in gobolka Awdal laga jaro inta kale ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Baydhabo iyo dagaaladii ugu cuslaa oo gobolka Baay ku dhex maray militariga Itoobiya iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Aadan Madoobe oo booqday furimaha dagaalka ee duleedka Baydhabo iyo Lafta Gareen oo abuuray cabsi xooggan oo ku aadan inuu dib u qabsanayo magaalada Baydhabo xilli Villa Soomaaliya ay heshiis ka dalbatay Lafta Gareen. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Fiqi oo weerar culus oo afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo mucaaradku haatan shir culus uga socday gudaha Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku aadan dibadbaxyo culus oo ay qabanqaabinayaan iyo qodobo kaloo culus oo ku aadan cadaadis xooggan oo haatan ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaa saaxiib yeel ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horreyna iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, taas oo ka dhalatay dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi, ayaa dhinaca kale waxaa sii korortay saameyntii xooggan ay reebeen colaadahaasi kasoo cusboonaaday deegaanadaasi, iyadoona Somaliland ay si toos ugu eedeysay dowladda Jabuuti kadib markii ciidanka militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo loo soo geliyey gudaha Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona kashifay xogta la xiriirta in Geelle uu si toos ugu lug leeyahay dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana uu doonayo inuu meesha ka saaro joogitaanka Somaliland ee gobolka Awdal. Waxa uu markaasi sheegay in tallaabadani ay markaasi qayb ka tahay qorshe uu Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed isla ogyihiin, kuwaasi oo la xidhiidha in maamul la magacbaxay Guban State laga hirgeliyo deegaano hoosaga magaalada Saylac. Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Ciro ay ka gaabisay, isagoona Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay in uu joojiyo dadka uu isku dhufanayo, waa siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Ciro ay ka gaabsatay in markaasi ay kala dhex gasho dadka dagaalamaya, islamarkaana aanay qaadin wax tallaabo ah ku aadan. Waxa uu sheegay in gobollada dadkaasi ku nool ay hagradeen xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland, islamarkaana keliya ay cashuurta ka qaadi jireen, iyagoona u qaban wax adeeg dowladeeda, isagoo sheegay in tallaabooyinkaasi iyo tabashada dadkaasi ay ka qabaan Somaliland ay haatan ka faa'iidaysanayaan dhinacyo cusub oo ugu horreeya Geel oo horkacaya ajandi xooggan oo gobolkan looga saarayo gacanta Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee sii kordhaya ka socda gobolka ayaa markaasi sababay in xuduudaha ay ka soo galaan ciidamo hubaysan oo fara badan, kuwaas oo dhinaca kale hub ka helaya dhinacyo kala duwan oo wata ajandayaal gooni ah oo ka taagan gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa la geeyey aagga lagu dagaalamayo. Inkastoo dhulku yahay dhul ballaaran, haddana ciidanka Somaliland ayaa ku fashilmay inay fuliyaan markaasi hubka dhigis lagu samaynayo dhinacyada hubaysan, sidoo kalena ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada kasoo gudbaya xuduudda. Si kastaba hatee, ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya midna kama hadlin dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ka taagan gobolkan iyo eedeymaha Somaliland ay sida joogtada ugu jeediso dowladda Jabuuti, xilli si weyn ay u kala dhaqaaqeen Jabuuti iyo Somaliland, taasi oo ku aadan xiisada ka taagan goboladaas iyo sidoo kale go'aanka Jabuuti ay ka qaadatay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada duurka ee gobolka Bay, halkaas oo ciidanka Itoobiya ay markaasi kula dagaalameen xubno ka tirsan Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay waxay xaqiijinayaan in ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana kuwa ka tirsan howlgalka Midowga Afrika oo hore isaga soo baxay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen duleedka Baydhabo, iyagoona dagaalo culus ay ku dhex mareen deegaano bannaanka fog ka ah duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyaga iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay la wareegeen xeryo ay lahaayeen xubno ka tirsan Shabaab kadib markii la weeraray, iyadoona markaasi aysan shaacin tirada rasmiga ee markaasi khasaaraha ka soo gaaray kooxaha argagixiso.
Ciidamada Itoobiya ayaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada, iyadoo gobolka dhinaca kale ay ka taagan tahay xasrad siyaasadeed iyo dagaallo u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhinaca kala wada dhaqdhaqaaqyo ay ku banaynayaan fariisimo ay ku leeyihiin Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba oo ay soo banneeyeen xilli ciidanka Itoobiya ay halkaasi isaga baxayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa ka gaabsaday ku lug lahaanshaha dhinacyada siyaasadeed ee ku loolamaya duleedka Baydhabo kadib eryadii Lafta Gareen oo aysan Itoobiya qaadin wax tallaaba, maadaama Lafta Gareen uu ahaa saaxiibka ugu dhoweey Itoobiya aaggaasi ay ku joogtay. Ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo eryadii Lafta Gareen isaga baxayay markaasi deegaano ka tirsan gobolka Bay, xilli tani ay qayb ka tahay dhammaadka howlgalka Midowga Afrika. Isla wararka la xiriira Baydhabo inta aana ka bixin, Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowladda Soomaaliya ay xoogga ku geeday Baydhabo, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isaga difaacayo duulaanka Lafta Gareen oo haatan abuuray cabsi xooggan, xitaa dowladda Soomaaliyana ku qasbay inay wadahadal ka dalbato Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa maanta, iyadoo laga dheehan karo wejigiisa walwalka hayse, waxa uu booqday furimaha dagaalka ee duleedka Baydhabo, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen. Lafta Gareen weli waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Aadan Madoobena waxa uu dhankiisa isku dayayaa inuu kasoo muuqdo furimaha dagaalka si uu ciidamada ugu dhiirogeliyo duulaanka markaasi Lafta Gareen inay ka difaacaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi lagu daabulay ayaa isku hareereeyey magaalada Baydhabo, iyagoona duleedka ka qotay difaacyo waaweyn si ay uga hortagaan in ciidanka Lafta Gareen ay u suurta gasho si lamida weerarkii dhowaan inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu hareereeyey furimaha dagaalka, waxaana Aadan Madoobe oo halkaasi ka hadlay uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in laga difaaco duulaanka Lafta Gareen ee Baydhabo. Si kastaba hatee, hadalka Aadan Madoobe waxa uu imaanayaa iyadoo ila xoogaal ay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay heshiis degdega ka dalbatay Lafta Gareen kadib markii ay kordheen cabsida laga qabo inuu Baydhabo la wareego. Lafta Gareen ayaa wada abaabul aan caadi ahayn, iyadoona ciidamo fara badan ay uga yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, isagoona wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey uu ku weerarayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu Aadan Madoobe uga saaro. Aadan Madoobe ma lahan awood uu isaga difaaco Lafta Gareen, ciidanka dowladda Soomaaliyana markaasi cududooda ciidan iskuma gey karaan Baydhabo, maadaama dalka intiisa kale ay ka jirto xasarado iyo sidoo kale dagaalada argaxiso oo sii horaya. Dowladda Soomaaliyana ma sii waardiyi karta Aadan Madoobe, taas oo ku qasbaysa in Villa Soomaaliya haatan ay raadiyo xal nabadeed iyo sidoo kale wadahadal ay la furto Lafta Gareen, inkastoo aan la ogeyn Lafta Gareen uu qaadanayo heshiis rasmi oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama hore isaga xoog kursiga looga saaray, welina uu doonayo in uu sii joogo kursiga markaasi, uunana aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Ugu dambayntiina haddii aan eegno, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa weerar culus ku qaaday markaasi xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, isagoona si kulul u dhaliilay Sheekh Shariif oo uu ku tilmaamay in uu si toosa u taageerayo kooxaha argaxiso. Fiqi ayaa sheegay in Shariif uu caadaystay cayda ciidanka xoogga dalka, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona ka jawaabayay hadal dhowaan uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo uu kaga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo loo adeegsaday laynta dad shacaba oo lagu laayay xaafadda Tookiya ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaana Sheekh Shariif uu sheegay in ciidanka dowladdu ay isaga cararayaan furimaha dagaalka ee kooxaha argaxiso, balse ay u xoog badan yihiin ciidankaasi shacabka Soomaaliyeed ee dulman. Si kastaba hatee, hadalka Sheekh Shariif ayaa waxaa si kulul darbabo oo gubtay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyagoona sheegay in markaasi tani ay tahay sumcad xumeyn ciidanka. Si kastaba hatee, warar ka imaayay magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in shir culus uu xubnaha Shariif uga furmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo ajando cusub oo mucaaradku ay ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa wada tallaabooyin ciidan oo culus iyo sidii ay u qaban lahaayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga dhiidhinayaan burburinta iyo sidoo kale markaasi barakacinta dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado magaalada Muqdisho. Gudahana daawadalantasi waxa kuwa wararka u damad kala socoteen kanalka wararka Xogaha TV. Sidaasi nabadgelyo.